Dowladda way qaldantay, ciidankana iyadaa ka dambaysa in la laayo. Xasan Sheekh waxaan u sheegaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorshaynayso eedaysane Axmed Maxamed.
Dhammaanba wixii ka dhacay Raaskambooni shalay waxay dowladdu aqoonsatay inuu ahaa gaf iyo faldambiyad oo gala maamulka Jubbaland.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada
Saraakiil ciidan oo aan la hadalnay oo kasan dowladda federaalku waxay sheegeen in mas-uuliyad darradii ciidanka loogu raray Raaskambooni ay ka daran tahay.
Ma jiraan wax dagaalo ah oo ka dhacay Raaskambooni iyo tuulooyinka ku hareeraysan.
Dowladda way qaldantay, ciidankana iyadaa ka dambaysa in la laayo. Xasan Sheekh waxaan u sheegaa, ciidamadaas meesha ha ka soo celiyaan leeyahay. Filinkaan ma dhammaanaya. Axmed Madow jabhad waaye. Axmed Madow waaba kuu sheegay, asi maxaa ku dhaha mataqaanaa? Anoo meed wata imaada, anoo meed leelka baxaa wiil waaba shaa asi mooryaan weyn waa ninkaas, nin oo waxaa waay gangster. Ciidan micnaha aanan micnaha mar dhow meesha la geeyey aan aqoon u lahayn, dhulkii maba yaqaanaanbo. Nimankan oo Haramacad le, Haramacad horta booliis waayba, asarta maxaa meesha geeyey? Ya asi boolis le waaybe, si fiican uma tababarna. Booliiskan waxaa loogu talagalay magaalooyinka inuu joogo. Haddaa arrintaas aad diididna, micnaha Soomaali way ku midoobay kofti, waxaa waaye meeshaa ka baxdaa la weyn doonaa. Dagaalka horta oo shalay ka dhacay ee Raaskambooni horta aadan uga xumahay, laba dhinacoo Soomaaliya ku dhammaanayso. Marka waxaa waaye, waxaan leeyahay Axmed Madoobe ninka meesha haysta waaye. Axmedow, micnaha iska daa dhibaatada aad Soomaalida ku hayso, ogolaaw micnaha waxa dowladda ay ku wado, dowladda amarkeeda qaado. Waayo sababtoo ah micnaha wax walba sharcigaa ka weyn. Sababtoo annaga micnaha dhallinyarada in laga dhammeeyo ma rabno. Adna ha ku faanin qabiil iyo micnaha dhallinyarada in meesha lagu dhammeeyo, annaga uma baahnin. Labada dhinacba wayna la dhashan, waa Soomaali. Adigana micnaha maamulkaaga aa haysatid, waxaa lagaa rabaa si nabada inaad dowladda ugu imaatid oo micnaha wadahadal aa furtid. Haddaa arrintaas aad diididna, micnaha Soomaali way ku midoobay kofti, waxaa waaye meeshaa ka baxdaa la weyn doonaa. Waxaa aan ka horta taas micnaha dowladdaa ku qaldan. Dowladda waxay ku qaldan tahay ciidan micnaha aanan micnaha mar dhow meesha la geeyey aan aqoon u lahayn, dhulkii maba yaqaanaanbo. Ya meesha Jubbaland dad waxaa imaaday oo micnaha Etoobiya ka imaada, New Police maldhaha ma aqaan, micnaha waxaasaa la sheegaya. Ani horta xaqiiqo uma haye. Nimankan oo Haramacad le, Haramacad horta booliis waayba, asarta maxaa meesha geeyey? Ya asi boolis le waaybe, si fiican uma tababarna. Booliiskan waxaa loogu talagalay magaalooyinka inuu joogo. Markii oo meesha la xasiliyo, ciidamada Gorgor ama rag micnaha oo la geeyo oo sida maarata raha u boodo oo micnaha Soomaaliya ay ku dhaarto la sheegay, Alif Group maaldhaha iyaga kuwaasoo kale, micnaha markii meesha la geeyo sifeeyaan aa laga rabaa in la geeyo boolis. Iyo dowladda way qaldantay, ciidankana iyadaa ka dambaysa in la laayo. Xasan Sheekh waxaan u sheegaa, ciidamadaas meesha ha ka soo celiyaan leeyahay. Filinkaan ma dhammaanaya. Axmed Madow jabhad waaye. Axmed Madow waaba kuu sheegay, asi maxaa ku dhaha mataqaanaa? Anoo meed wata imaada, anoo meed leelka baxaa wiil waaba shaa asi mooryaan weyn waa ninkaas, nin oo waxaa waay gangster. Filmaanta hor waa birjir, sharci maba qabtaba. Waayo wuxuu leeshiinaa waddamada kale micnaha oo tuugada ah. Hadda baddeena meeqa waa mataqaanaa? 303,333 meena no ma jirto, 208, 2800 lee waay. Adinka laa ilaa war adi fiiri, ya maba ogid miya? Mar horaa la qarxistaba, waa la kala tuurtaba. Ya annagaa marka hadda waxaan loo sheegaa dagaalaan ku jirnaa, waxaas dhan boojo waay. Adiga Axmedoowa gaangis waaye, ninkaas lagama adkaanayo, duurjoog waaye ninkaan, wuxuu aajir waa wada ogtihiin. Ani hadda laakiin ma sheegaayo mooho, ya filinkaas ma geli kari ani, cabsi cabsi waaye.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorshaynayso eedaysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay ku darto liiska argagixisada, kadib kulan saacadihii lasoo dhaafay ay golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga hadashay duulaankii shalay la sheegay in Axmed Madoobe uu ku qaaday ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in guddi gaar ah ay u saarayso falkii foosha xumaa ee Axmed Madoobe shalay ku weeraray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku haysto ciidamadii shalay ka dagaalamay deegaanka Raaskambooni iyo saraakiishooda ee u gudbay dhinaca dowladda Kenya. Jubbaland waxay doonaysaa in askartaasi iyo ciidamadooda loo soo gacangeliyo, halka dowladda federaalkana ay doonayso in ciidamadaasi la geeyo garoon diyaaradaha ay ka duuli karaan si halkaasi loogu soo qaado. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan idiin faahfaahinayaa kulankii hadda usoo dhammaaday golaha wasiirada, islamarkaana maanta intiisa badan looga hadlay wixii shalay ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Ugu horrayn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa faahfaahiyey kulankii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee golaha wasiirada.
Waxaana kulankan intiisa badan diridda lagu saaray weerarkii shalay Axmed Madoobe uu ku qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni. Waxaana wasiirka u sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni aysan amar u qabin inay la dagaalamaan ciidamada maamulka Jubbaland ama cid aan ahayn kooxda Al-Shabaab, islamarkaana markii saldhigyadooda lagu soo weeraray oo ay soo weerareen ciidamadii u daacad ahaa Axmed Madoobe, lagu amray inay halkaasi isaga baxaan, waa sida uu sheegay wasiirka. Sidoo kale waxa uu jeediyey mid ka mid a eedayntii ugu cusleed, taa oo sababi karto in Axmed Madoobe dowladda federaalka ay ku darto liiska argagixisada. Dowladda waxay sheegtay in Axmed Madoobe uu kooxda Al-Shabaab soo dhex marsiiyey gaadiidkiisii ugu badnaa ee ciidamada dowladda ku weeraray deegaanka Raaskambooni. Waxa uu yidhi deegaankaasi Kismaayo waxa u jiraa 270 kilomitir, kooxda Al-Shabaab ayaana inta badan haysato, waxaana ciidamadii u dagaalamaya Axmed Madoobe iyo gaadiidkiisii ay soo mareen dhul ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Waxayna taasi caddaynaysaa in xiriir uu ka dhex jira kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida uu wasiirka sheegay, islamarkaana markii horeba ay ka qabeen shaki ah in Axmed Madoobe iyo kooxda Al-Shabaab xiriir ay leeyihiin. Waxa ayna sheegeen golaha wasiirada in arrimahaasi ay u saari doonaan guddi qaran oo baaritaan ku samayn doono. Haddii Axmed Madoobe ay ku caddaato in kooxda uu xiriir la sameeyey, islamarkaana ciidamadiisa ay soo mareen dhulka, waxaa suuragal ah Axmed Madoobe in dowladdu ay ka qaada tallaabo adag, islamarkaana lagu daro liiska argagixisada.
Dhammaanba wixii ka dhacay Raaskambooni shalay waxay dowladdu aqoonsatay inuu ahaa gaf iyo faldambiyad oo gala maamulka Jubbaland hogaamihiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, cawaaqib xunna oo mari doono, dowladduna ay ka bixin doonto jawaab cad oo waafi ah oo arrintaasi ku saabsan. Si lamida golaha wasiirada Soomaaliya waxay shirkooda jaraa'id ku sheegeen ama kulankoodii maanta ay ku caddeeyeen, shalayna wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya caddaysay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee halkaa la geeyey aysan amar ku qabin inay la dagaalamaan ciidan kale oo aan ka ahayn kooxda Al-Shabaab. Markii uu dagaalka bilowdana amar lagu siinay dib u gurasho sameeyeen, wixii halkaasi ka dhacana Jubbaland ay mas-uuliyadda qaadi doonto. Axmed Madoobe ayay sidoo kale golaha wasiirada warkii ka soo baxa lagu sheegay inuu jiro shaki weyn oo uu kala dhexeeyo xiriir kooxda Al-Shabaab oo uu mar ka tirsanaan jiray. Waxaa kulanka golaha wasiirada qodobadii ka soo baxa ka mid ah in 270 kilomitir ay isku jiraan Raaskambooni iyo Kismaayo, gaadiid dagaal iyo hub culusna Axmed Madoobe halkaas uu soo marsiiyey 270 kilomitir ah oo in ka badan kala bar caloosha ama Raaskambooni iyo Kismaayo inta udhexeysa ay joogaan kooxda Al-Shabaab.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaan ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay banneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas, waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay banneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ah ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah.
Oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Saraakiil ciidan oo aan la hadalnay kasan dowladda federaalku waxay sheegeen in mas-uuliyad darradii ciidanka loogu raray Raaskambooni ay ka daran tahay maarin xumaanta wixii dhacay, waxayna ku taliyeen isla xisaabtan ay qasab tahay, ciidanka Soomaaliyeedna looga tacsiyeeyey si ka duwan waraaqdii xalay soo baxday. Dagaalka Raaskambooni iyo furista dood cusubba. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Raaskambooni waxa uu soo xiray albaab kasta oo mar kale xal loogu raadin lahaa sida ay isugu soo noqon lahayn dowladda federaaliga iyo xubnaha dowladaha ka dowladda federaalka, si gaara kuwa isku haybta ee wakhtigan talada federaalka ka maqan. Waxaana wixii dhacay kadib ay u muuqataa in laga gudbay ka hadalka siyaasadda iyo maamulka, ayna soo baxday in Soomaalidu qarka u saaran tahay mar kale inay ku noqdaan shirarkii dalalka dibaddiisa ahaa, maadaama ay soo dhammaatay is-aaminiddii lagana gudbay wax mar u muuqday in Soomaalidu isqaadatay. Jubbaland iyo dowladda federaalka gacanqaadka dhex maray ma aha oo keliya in Xasan iyo Axmed Madoobe oo keliya ay siyaasadda ku kala tageen, balse xisaabta beelaha ayaa dad badan u riixayaan, taasoo ah meel aan horey loo gaarin kadib shirarkii Carta iyo Mbagathi Kenya. Farmaajo oo sheegay in ciidanka qaran la burburinayo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ku tilmaamay in wixii dhacay ay urugo ku yihiin iyo dhibaato caqabadaha dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ma jiraan wax dagaala ah oo ka dhacay Raaskambooni iyo tuulooyinka ku hareeraysan intaba. Xaalkuna waa nabad, culeysna kama jiro Raaskambooni. Maxaa kaloo cusub haddaba saaka? Warka goordhow iga soo gaaraya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa isna ii xaqiijinaya in dowladda federaalku ay goordhow magaalada Muqdisho ka diraysa ciidankii ugu badnaa oo military ah, islamarkaana ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo caan ah oo guutooyin iyo sidoo kale ururo intaba maamula, laakiin aanan doonayn inaan magacyadooda halkan ka sheego. Ciidankan waa ay ka badan yihiin dhammaan ciidan kasta oo horey loogu diray hal waqti Raaskambooni, waxaana la sheegay inay yihiin ciidamo xooggan, diyaarsan, sidoo kalena hubkooda iyo saanadooda ciidanba ay u dhammaystiran tahay. Diyaarado ayaa goordhow ka qaadaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyagoo mar kale ka digi doona iyana Raaskambooni oo Jubbada Hoose ah. Ma jiraan dagaalo dhacaya, laakiin mar kasta dagaal ayaa la filan karaa. Kismaayo sidoo kale wararka iga soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in xalay Jubbaland ay dekada magaalada Kismaayo ay ka dirtay ilaa afar doomood oo loo diray aagga Raaskambooni. Xaaladdu way culus tahay, daqiiqad kasta ayaana dagaal iyo xabad la filan karaa, laakiin ilaa xalay ma jiraan wax dagaalaah oo dhacay. Wixii wararhay soo kordho mar kasta iyo daqiiqad kasta boggaygaan hamoogaanin.